Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aana soo martay, waxaan ka codsanaa kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale videoga noo like garayso, waad share garayso, la wadaagtaa asxaabtiina, sidoo kale muuqaalkana aad meel dheer gaadhsiisaan. Marra waxaad soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ciwaankayga waad soo aragteen, sidoo kale muuqaalka hordhiciisa waad soo aragteen. Waxaan isdul taagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar u ah dalkaasi isu taga Imaaraadka ama Imaaraadka Carabta. Safarkiisaasi baynu isdul taagi doonaa, ujeedada safarka iyo sida oo kale safarka sababta ay sidan deg deg ah ay ugu baxeen, iyo sida oo kale, Allaha mustacaanay, ee qaabka loo soo dhaweyn doono. Intaba waynu falanqeyn doonaa. Hala soo dhawaado, videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, halala wadaago dhammaan qof kasta oo daneeya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan, sidoo kale waxaan ka codsanaya asxaabtada qiimaha qaayaha sharafta leh, markii koowaad ee aad soo martay haddaad tahay, subscribe inaad naga ilaawin. Subscribe-tiinu aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim noogu tahay. Subscribe-tiinu waa noo muhiim. Sidoo kale, maadaama oo loo diyaar garoobayo 18-kii May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay Soomaaliya, cadow fara badan oo dhan walba inaga eegaya baa jira. Haddii aynu shicibka nahay, aynu xukuumaddeena la shaqeyno, aynu isgarab istaagno, amnigana aynu kala shaqeyno. Waxaynu ognahay in amnigu 100% shicibka dhankooda ama bulshada dhankeeda uu ka imaado. Marka waxa weeyaan, waad ku mahadsantihiin sidaad ciidamadiina kala duwan nabadgelyada iyo ciidanka qaranka baad ula shaqeynaysaan. Qof kasta oo qof uu ka shakiyo arko waqtiyadan oo kale, waxa weeyaan saldhigga kugu dhow ee booliska ee toos u tag una invite gareey oo dhe ha sheekh afar baa ku godanaya, bal ilma adeerayaalow naga hubiya. Intaas waa intaa. Safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maantuu ka bixitimay magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Safarkan waxaa ku wehelinaya wasiiro, waxaa ku wehelinaya taliyayaal ciidan oo kala duwan, sidoo kale waxaa ku wehelinaya agaasimo waaxeedyo, agaasimo waaxeedyaal oo agaasimo guud. Dhammaan safarkan waxa weeyaan safar guul u ah Somaliland, maadaama oo maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad xiisadda adduunka ama geesku ay u qasnayd, oo dadyo fara badan oo siyaasadda falanqeeya ay lahaayeen Somaliland dalkii labaad baa ku dhawaaqaya in aqoonsi uu siiyo, walow dadku ay ku kala rayi iyo aragti duwanaayeen oo dadyo fara badan oo siyaasadda falanqeeya lahaayeen ujeedada Somaliland dadaalkan iyo dhaqdhaqaaqadan iyo ficiladan yacni adduunyada ka yaabiyey ee dowladda Somaliland ku tallaabsanaysa talo maxay tahay interestka adduunyada inteeda kale ugu jira Somaliland ee Somaliland laga faa'iideeyo. Dadyo fara badan baa noocaasi aaminsanaa, laakiin markaad tahay dal iyo dad tashaday oo raba in qadiyadooda iyo sidoo kale madax banaanidooda iyo sidoo kale resourcekooda, kheyraadka dalkooda ku duugan in adduunyada ay u bandhigaan, cid walba la jecelo way kaa yeelanaysaa. Qof kastana wuu kuu soo istaagaya. Marka goobayaal caalamiya ama fagaarayaal caalamiya ee lagu falanqeeyo resourceka dalkaaga ku jira, kheyraadka dalkaaga ku jira, macdanaha kala duwan, ee aanad ahayn qof gacmaha hoorsanaya oo leh ilma adeerayaalow waxna siiya. Laakiin markaad leedahay war kheyraad baan wataa, resource baan dhulkayga ku duugan, shidaal baa ceegaaga, waxa weeyaan, Ilaahay mustacaanay, macdantii oo kala duwan oo dahab hadday noqoto, hadday diamond noqoto iyo haddii ay macdanaha nooceeda kala duwan noqoto, buurahaygay ka buuxaan. Waxaan baan rabaa in aan adduunka u bandhigo. Anigu de gacmaha ma horsanaya, kheyraadkan aan wataaye, bal kheyraadkayga ilma adeerayaal ugu soo joogsada. Qodobkaas qodobka ugu muhiimsana, dadku yaanay dawaqin. Dalka Imaaraadka iyo dalka Etoobiya ba waxaa sida siyaasiyiinta falanqeeya, dadka siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan, waxay caddeeyeen in labadaa dal ee midkood uu labeyn doono dalkii hore ee noo aqoonsaday Israa'iil. Waxa weeyaan waa wax horta guul u ah Somaliland guud ahaan iyo geeskaba in Allah mustacaanay dal kheyraad leh, nabadgelyadii isagu gacantiisa ku samaystay, Allah mustacaanay, shaqaaqo iyo dhibaatooyin aanay ka dhicin, bulshadoodu isku duuban yihiin, yar iyo weyn, Allah mustacaan, madaxweynaha ay isaga garan waayaan in uu maamulo xilka way ka tuuraan, Fartooday ku eriyaan. Marka waxa weeyaan doorashooyinkaas iyo dimuqraadiyaddaas ka hana qaada dalkeenu waa ta la rabo in adduunyada loo bandhigo. Xukuumaddana waxaan ku ammaanayaa in dadaalo hor leh ay ugu jirto, Allah mustacaanay, in adduunyada inteeda kale ayna aqoonsadaan, guulo horle aynu gaadhno, si dadkeena iyo dalkeenu ay u noqdaan kuwa adduunka wax la qaybsada. Taas waa taa. Gacankeenan aynu haysane Gulf Adana, inagu percentagekeena iyo Allah mustacaan dhaqaalaha inaga soo gelaya haddii aynu aqoonsi yeelano, waxa weeyaanay malayn maysid, waxaynu noqonaynaa run baa wanaagsan dad qani ka ah dhan walba. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowlad la-aantu, dowladda xumi waxay dhaantaa dowlad la-aanta. Waynu ognahay siyaasadda sanadkan ama siyaasiyiinta sanadkan jira in ay interest iyo dano gaara iyagu ahee ay dheefsadaan oo aanay bulshada intooda faraha badan leh aanay u turin. Laakiin haddana qodobka aynaan ka guurahayn waxa weeyaan inaynu haysano dad iyo ciidan daacad ah oo daacad u ah dalkooda iyo Allah mustacaan ciidoodaba. Labadaasaynu aad iyo aad ugu dhaadina. Marka waxa weeyaan Allah mustacaan intaa aynu ka gaadhayno heer aynu lugaheenu isku taagno, adduunka aynu wax la qaybsano, Allah mustacaan shakhsiga musuq maasuq iyo Allah mustacaan inuu wax xumeeyo lagu qabto, heer la gaadhsiiyo in xitaa yacni xabsi daayin lagu xukumo, waynu gaadhaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa, soo maha? Waynu gaadhaynaa Singapore, waynaan dhaafi doonaa insha Allah. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa intuu maanku gaajaysan yahay guuri waa weli. Anyway, asxaabteeda qaaliga, videoga halkan idinka muuqdanaya waa idinka arkaya, waa madaxweynihii si ballaaran baa loo soo dhaweynayaa, meel loo sabootinayaa, wasiiro dhowra oo kala duwan oo Allah mustacaan wasiirka duulista hawada ku jiro, wasiirka madaxtooyada ku jiro, Allah mustacaan jannada kala duwan ee ciidanka, hadday noqoto ka asluubta, hadday noqoto ka ciidanka booliska, hadday noqoto ka immigrationka, dhammaantood goobta way ku sugan yihiin. Marka waxa weeyaan dadaalku waa socdaa, dadaalku waa socdaa. Aynu dowladdeena garab istaagno, aynu nabadgelyada kala shaqeyno, aynu Allah mustacaan bal wixii horumar dalka u ah aynu kala shaqeyno. Waxyaalaha ay ku khaldantay taa cagsigeedana yaynaan ka aamusin, yaynaan afka gacanta saaran, yaynaan qabyaaladu inalaha weynaanin oo shakhsiga meesha jooga qof alaala qof wax uu taraya ma jiro. Baruu yimi shalay buu yimi, barina waa tagaya, soo meedaan garan. Marka waxa weeyaanay adeernimo iyo ilma adeernimo wax alaala wax ina wadaya maaha. Aad baa mahadsantay guriga gobonimo. Waxaad ka codsanayna kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale video waa la garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtiina dhammaan. Haddii aad nagu cusubtiina inaad subscribe noo saartaan kanaalka. Nooli kulante.